Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Waa Jimco 17-da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay wax ka bedelayso bandowga saaran magaalada Muqdisho. Turkiga oo Soomaaliya usoo diray diyaarad wadda agab looga hortegayo coronavirus. Faahfaahin ku saabsan askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay lagu dilay Gurceel. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta hal sana ay u buuxsantay muddada uu u xiran yahay Somaliland. Iska horimaad dhimashiyo dhaawac sababay oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland. Iyo muwaadin Sacuudiyaan ah oo loo dilay mashruuc uu waday Bin Salmaan dartiis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, ay u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeenna ku bilaabayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay isbeddel ku sameyneyso bandowga xilliyada habeenkii ah saaran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bandowga oo hadda socday laba habeen ama labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka bilowdaa 8-da fiidnimo wuxuuna ku egyahay 5-ta subaxnimo. Hase yeeshee dowladda ayaa sheegtay inay dib uegis ku sameyn doonto bandowga. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in maadaama la gudageli doono bisha barakeysan ee Ramadaan ay wax ka bedeli doonaan bandowga, inkastoo uusan shaacin nooca isbedel oo ay sameyn doonaan. Si kastaba, warar ay hesho warbaahintu waxa ay sheegayaan in wax laga bedeli doono saacadaha bandowga, islamarkaana laga yaabo in la khafiifiyo xeerarka la socodka bandowga. Taliye Xijaar ayaa dhanka kala sheegay in bandowga dowladda soo rogtay la gaarsiin doono guud ahaan gobollada dalka, waxaana wararku ay sheegayaan in goobaha la gaarsiin doono ay ku jiraan magaalooyinka maamul goboleedyada raacsan dowladda sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bandowga Muqdisho ayaa la soo rogay iyada uu qaylo markaasi qeybo ka yahay qorshaha ay dowladdu ku dooneyso in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Turkiga ayaa Soomaaliya waxaa u soo diray diyaarad wata agab looga hortegayo coronavirus. Diyaarad militari oo wadda gargaar bini'aadinimo ayaa maanta oo Jimco ah waxay kasoo duushay garoon ay leeyihiin militariga Turkiga oo 15 kilomitir kaga beegan dhinaca galbeed magaalada Ankara oo lagu magacaabo Etimesgut Air Base. Shixnadda ay waddo diyaaraddan waa daawo iyo agab caafimaad oo lagu hortegayo cudurka coronavirus, waxaana dowladda Soomaaliya ay u qoondeysay dhigeeda Turkiga sida ay dowladdu ku warantay. Gargaarka waxaa markaasi diyaariyey wasaaradda caafimaadka, waxaana ay ku wareejisay Bisha Cas ee Turkiga oo iyana isla maanta usoo qaaday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kooban oo ka tirsan ururka Bisha Cas ee Turkiga ayaa la socda diyaaradda gargaarka oo ah mid militari, waxaana Muqdisho kusoo dhaweynaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa waayihii dambe waday gurmad uu siinayo dalalka uu saameynta taban ku yeeshay coronavirus, waxaana gurmadku ay u direen wadamada kale ah Britain, Talyaaniga, Spain, Serbia, Montenegro, Northern Macedonia iyo Bosnia iyo sidoo kale Herzegovina. Faahfaahin ku saabsan askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi sheegaysa in askarigaasi xalay lagu dilay magaalada Gurceel. Faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaysa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay lagu dilay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dilkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay kala shaki dhex maray laba ciidan. Askariga ayaa lagu dilay afaafka hore ee Hotel Beder ee magaalada Gurceel kadib markii askari ku sugnaa ilinka hore ee hoteelkaasi ay rasaas ooda kaga qaadeen gaari uu la socday askarigaasi. Wararka ayaa sheegaya in askarta rasaasta furtay ay ka shakiyeen gaariga uu saarnaa askariga geeriyooday oo aynaan horay macluumaadkiisa u haynin. Hoteelka ayaa waxaa gelinkii dambe ee Khamiistii la dejiyey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana ku helinaya xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in askarigaasi uu xilliga ka yimid hooy ku yaala magaalada Gurceel oo la qorsheeyey in la dejiyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka qaybtooda markaasi. Wararka ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay askariga falkaasi ka dambeeyey, inkastoo aynaan dhacdadan ka helin saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada. Amnesty waxay warbixin xasaasi ah ka soo saartay xarigga sanad jirsaday ee Cabdimaalig Yuusuf Coldoon. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa maanta xukuumadda Somaliland ka dalbatay in xabsiga laga sii daayay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta oo kale sanad ka hor laga xiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Amnesty waxa ay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta Somaliland inay si dhaqso ah oo shuruud la'aan ah ku sii daayaan suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si sharci darro ah loo xiray loona hayay muddo sanad ah, ayaa lagu yiri warbixinta Amnesty. 1dii bishii Abriil ama 1dii bishan Abriil, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 574 maxbuus oo laga soo kala qabtay daafaha deegaanada Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in cafiskaasi uu ku yimid khatarta sii kordhaysa ee cudurka COVID-19, balse dadkii cafiska helay nasiib darro kuma jirin Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo kuwo kaleba. 17kii bishii Abriil ee sanadkii 2019kii oo ay haatan kasoo wareegtay muddo sanad ah ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon laga qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaana eedeymaha loo soo jeediyey qayb ka ahaa dhaleeceyn uu ka tirsanayo maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku baahiyey oo markaasi uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. 3 bilood kadib, 8dii Luulyo 2019, maxkamadaha Somaliland, gaar ahaana tan gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa iyo racfaanka ayaa isku raacay in Cabdimaalig lagu xukumo 3 sano iyo bar xabsi ciidan ah. Waxay intaasi ka dambeeyena waxa uu iska diiday inuu racfaan u qaato maxkamadda sare ee Somaliland, niyajab ka soo wajahay garsooraha waa garsoorka Somaliland awgeed. Qaranadiisu waxay Amnesty International u sheegeen in xarigga Cabdimaalig iyo xukunadii ku dhacayba ay ahaayeen cadaalad darro siyaasadeysan, waxaana ku markaasi ka dhalatay in Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ahaa qareenadiisii uu iska casilay gebi ahaanba kaalintiisii qarannimo bishii Sebtembar 2000 iyo isla sanadkii 2019, isaga oo daliilaya cabsi gelin iyo hanjabaad uga yimid hogaamiyaasha Somaliland, sida lagu yiri warbixinta Amnesty. 26kii Juun 2019, Amnesty International waxay ku aragtay saraakiil ka tirsan booliska gobolka Maroodi Jeex maxkamadda markaasi maxkamad kadeedis iyo sidoo kale isku dayo ah in laga hor istaago qareen Mubaarak inuu galo qolka maxkamadda ee uu joogay suxufigu. Waxay ahayd inuu matalo suxufiga, balse xariga Cabdimaalig wuxuu ahaa mid sabab la'aan ah, maadaama loo fuliyey amar la'aan, waxaana lagu xadgudbay qodobka 25aad iyo labaad ee sidoo kale dastuurka Somaliland, kaasi oo dhigaya in boolisku ay qasab ku tahay inay ka helaan warqad amar qaadasho ka hor inta aan markaasi la xirin, ayaa lagu yiri warbixinta Amnesty International. Amnesty ayaa sidoo kale warbixintan ku sheegtay in mas-uuliyiinta Somaliland aysan dhowrin xuquuqda xorriyadda hadalka. Qodobada dhibka leh ee ku jira ciqaabta waa in la tirtiraa lana waafajiyaa dastuurka si mas-uuliyiintu si buuxda u ixtiraamaan ilaalinta, kor u qaadista iyo fulinta xaqa xorriyadda hadalka ee Somaliland. Iska horimaad dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland. Ciidamo ku markaasi ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Dangoronyo, gaar ahaana agagaarka deegaanka Dalsan, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Isku dhacan waxaa kalifay, sida ay warar hordhaca sheegayaan, kadib markii ciidamo ka wada tirsan daraawiishta Puntland oo ka soo baxay maanta deegaanka Af Urur kuna wajahnaa xagga gobolka Mudug ayaa lagu wargeliyey ciidan kale oo ku sugnaa Qardho inay ciidankaas soo goosteen ayna wataan gaadiid dagaal. Sida wararku sheegayaan, taliya istaafkiisa gaarka ahaa ee taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland ayaa dhaawac ka soo gaaray iska horimaadkan. Taliska daraawiishtu ayaa amray laga daba tago. Israasaaseyn muddo socotay ayaa sababtay dhimashiya dhaawac dhex martay labada ciidan. Ciidanka ka yimid Af Urur waxaa hogaaminaya Cabdulqaadir Sumaysane oo dhowaan xabsiga laga sii daayey markii ay xirtay madaxtooyada Puntland. Muwaadin Sacuudiyaan ah ayaa loo dilay mashruuc uu waday Bin Salmaan dartiis. Ciidamada amniga dalka Sacuudiga ayaa dilay muwaadin u dhashay dalkaasi kadib markii uu si weyn ugu hor yimid in gurigiisa uu qayb ka noqdo mashruuc dalxiis oo boqortooyada Sacuudigu ay wado hirgelintiisa, kaasi oo loo yaqaano Neom Project. Ninkaasi oo lagu sheegay magaciisa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Alhawati ayaa waxaa diiday ama ayaa diiday inuu gurigiisa ku wareejiyo mashruuca ay dowladdu Sacuudiga wado, kaasi oo ka mid ah mashruuca ugu weyn himilada 2030-ka ee uu bilaabay sanad ka hor dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, maadaama uu hoygiisa ku yaallo marin muhiim ah, sida ay sheegeen dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Sacuudiyaanka. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Al Haweyti ayaa muuqaal uu horey iskaga soo duubay waxa uu ku baahiyey mareegaha internetka, kaasi oo uu ku sheegay in dowladda Sacuudigu ay ku khasabtay isaga iyo dad kale oo ay wada degan yihiin inay iska wareejiyaan hantidooda iyagoo ku bedelanaya magdhow lacageed. Cabdiraxmaan Alhaweyti Ayaa muuqaal ka mid ah muuqaaladiisa oo lasoo geliyey barta YouTube-ka waxa uu ku sheegay in dowladda Sacuudigu ay si qasab ah ugu qaadayso hantidiisa, qofka ka hor yimaadana ay markaasi kula kacayso xarigga iyo jirdil, midaasi uu ku tilmaamay barakac qasab ah. Qofkii markaasi diida inuu ka tago aagga waxaa xiraya wakiilada dowladda, waana tallaabo u muuqata barakac qasab ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Alhaweyti. Alhaweyti ayaa si adag uga hor yimid inuu gurigiisa uu ku wareejiyo dowladda, isagoona xusay inuusan meelna uga bixin aagga ay dowladdu rabto inay gebi ahaanba la wareegto. Ninkan ay dileen ciidamada Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa horey u sheegay in dadka la degan aaggaasi qaarkood ay u kacan galeen ciidamada ammaanka kadib markii ay u hoggaansami waayeen amarkii dowladda, isagoo muujiyey suurtagalnimada in lagu dili karo. 9 qof oo ka tirsan aaggayaga ayaa lagu qabtay ilaa ama la qabtay ilaa iyo hadda. Waan hubaa inaan ku xigi doono ama xitaa la ii dili doono. Waan hubaa haddii ay dilaan waxay hub gelin doonaan jirkayga, waxayna sheegi doonaan ama sheegan doonaan inaan ahay argagixiso, ayuu ku yidhi muuqaalka uu ku baahiyey mareegaha internetka. Cabdiraxmaan Alhaweyti ayay ciidamada Sacuudiga toogteen xilli uu duubayay muuqaalkiisii u dambeeyey ee uu ku muujinayo dhaca markaasi qasabka ah ay dowladdu kula wareegayso hantidooda, sida ay sheegeen shakhsiyaad u ololeeya xuquuqda aadanaha. Weli wax war ah kama soo saarin dowladda Sacuudiga dilkan lagu eedeeyey xilli ay si xooga iskugu dayeysay inay aagaasi kala wareegto dad deganaa, midaasi oo ay ka hirgelinayso mashruuca ay ugu magac dartay Neom Project. Neom Project ayaa waxa uu ku markaasi ka fulayaa waqooyiga galbeed ee boqortooyada, weliba dhanka xeebta badda cas oo ku taalla xuduudda kulmisa wadamada boqortooyada Sacuudiga, Masar, Urdun iyo Israel, waana mashruuc xiriir la leh dalxiiska. Ninkan ay dileen ciidamada ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Alhaweyti ayaa kasoo jeeda qabiil awood ku leh wadamada Sacuudiga, Urdun iyo Sinai oo ku taalla Masar. Lamana oga in markaasi dilkiisu uu ka dhalan karo kacdoon dadweyne oo hakiya mashruuca uu markaasi garwadeenka ka yahay Maxamed bin Salmaan. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.